Bismillaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee natiijada doorashadii Somaliland ka dhacday maalinimadii Arbacada ee 13-kii bishan November, iyadoo weli ay socoto tirinta codadkii la dhiibtay. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa ilaa iyo hadda deegaanada tirintii ay soo idlaatay iyo guddiga doorashooyinka ee deegaanadaasi waxa ay ka yidhaahdeen iyo weliba sida xaaladdu ay tahay iyo waxa imika socda ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Tasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Tasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta maalintii afraad ayaa waxaa socota tirinta codadkii doorashadii 13-kii bishan ka dhacday deegaanada Somaliland. Waxaana warar hordhac ah oo haddana soo gaaraya ay sheegayaan deegaanada qaarkood iyo gobollada in lasoo gabagabeeyey tirinta oo markaa kadib loo soo gudbiyey xarunta guud ee guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Meelaha ilaa hadda sida rasmiga ah looga dhawaaqay in tirintii codadka ay soo gabagabowday waxaa ka mid ah gobolka Sanaag, halkaasi oo looga dhawaaqay in si buuxda tirintii loo soo gabagabeeyey. Haddaba bal aynu daawanno guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolka Sanaag oo ka hadlaysa soo gabagabaynta tirintii codadka guddigeedu ay wadeen iyo xaaladda sida ay tahay.
Maanta way noo soo dhammaatay natiijadii gobolka Sanaag dhammaanteed. Waxaanaanu u gudbin doonaa natiijada heer qaran. Ilaahay baa mahadla nagu soo asturay. Gaar ahaan waxaan anigu u mahadnaqayaa gobolka Sanaag oo anigu aan ku qornaa, oo ahaa gobolka gobollada ugu xasaasisan, hase yeeshee aniga aad iyo aad iyo aad iila shaqeeyey. Shicib iyo waxgarad iyo maamul iyo waayeel, cid kasta waa ila shaqaysay. Dadkaa dhammaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dadweynaha reer Somaliland oo dhan. Waxaynu gaadhnay guul, waxaynoo dhacday doorashadii si nabadgelyo ah. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ciidanka amniga ee kala duwan ee qaranka ee har iyo habeen la'aantood aanan tallaabo qura qaadi lahayn, ee hareeraha iyaga taagan, hadday tahay kuwa ugu sarreeya ilaa kuwa ugu hooseeya, garbaha iyaga ahaa amniga nala sugayey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Waa tahay. Gobolka Saaxil ayaa sidoo kale xalay waxaa looga dhawaaqay in lasoo gabagabeeyey tirinta codadkii la dhiibtay, sida uu sheegayo guddoomiyaha u qaabilsan guddiga doorashada gobolkaasi. Aynu dhegaysanno daawanana warbixinta uu jeediyey iyo sida ay u soo gabagabowday natiijada doorashada.
Halkan waxaanu ku joognaa xisbiyadii iyo ururadii ayaanu dhammaantood halkan ku joognaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynihii ka qayb qaatay doorashadan gobolka iyo guud ahaan komishankaba oo shaqo weyn weyn runtii ka qabtay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidanka qaranka ee kala duwan oo iyaguna runtii shaqo weyn oo qaran nala qabtay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan uga mahadnaqo shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, oo iyaguna runtii shaqo aad u culus qabtay, si amnigana ay hawsha ku dhammaatay. Kayuuyada siday safafka u ilaalinayeen iyo kayuuyadana runtii wax lagu daydo ay ahayd, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xisbiyada iyo ururada oo iyaguna runtii dhammaantood nala shaqeeyey, shaqo weynna nala qabtay, siday u facilitate garaynayeen arrimaha iyo siday u socdeenna qayb weyn ka qaatay farsamo wanaaggeeda iyo habsami socodkeeda. Imakada aanu joogno waa la wada saxeexay, Ilaahay mahadii weeyaan.
Waa tahay. Inkastoo weli gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa, weli tirintu ay socoto, sida halkan idinkaga muuqata waxaa loo tirinayaa codadkii la dhiibtay warqad warqad. Waxaana lagu soo warramayaa in wakiilada ka socday xisbiyada iyo ururada mid kasta uu helayo macluumaadka cod kasta oo la dhiibtay, kadibna markaasi la gelinayo systemka si markaasi si guud loogu dhawaaqo natiijada rasmiga. Ilaa iyo hadda xogaha telefishinka HBN uu helaya waxaa ka mid ah in aysan jirin wax buuq iyo qaylo ah ama khilaaf ah oo ku aadan sida ay wax u socdaan, gaar ahaan tirinta codadkii la dhiibtay. Oo waxaad moodaa sida doorashada ay u dhacday si nabadgelya in sidaasi oo kale ilaa iyo hadda ay u socoto tirinta natiijada doorashada, isla markaasna guddiga doorashada qaanuuniyan laga doonayo in maalinta Khamiista ah ee 21-ka bishan inay si rasmiya ugu dhawaaqaan natiijada rasmiga. Laakiin xoge aynu helinaya waxay sheegayaan suurtagal inay tahay ka hor xilligaasi in lagu dhawaaqo, inkastoo la leeyahay waxaa saameyn ku yeelan kara arrintaasi aaska beri loo samaynayo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo aaskiisa u dhici doono maalinimada berri ah oo Isniina. Haddaba gobolka markaynu eegno Awdal, waxaa la sheegay in deegaano ka mid ah lasoo gebagabeeyey natiijada tirinta codadkii la dhiibtay, gaar ahaan Saylac iyo Lughaya. Sidoo kale degmada Baki ayaa la sheegayaa in lasoo gebagabeeyey. Arrinka kale ee muhiimka waxa weeyaan xalay guddiga doorashooyinka ee gobolka waxay ku dhawaaqeen in magaalada Boorama ay gebagaba maraysay natiijada tirinteedii codadka la dhiibtay. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in magaalada Burco sidoo kale ay ka mid tahay meelaha haatan tirintu ay gebagaba marayso. Muuqaaladana hadda aad daawanaysaan waa magaalada Burco oo si rasmi ah loo wado tirinta codadkii la dhiibtay, iyadoo la sheegayo codadka in loo tirinayo xabad xabad loo tirinayo, si markaasi aysan u imaanin wax khilaaf ah, oo xisbi kasta iyo urur kasta ay qoranayaan natiijada cod kasta oo la dhiibtay. Ilaa haddana sida xoguhu nagu soo gaarayaan si habsami leh ayay arrintaasi ay u socotaa. Inkastoo guddiga doorashada ilaa iyo hadda aysan si rasmi ugu dhawaaqin natiijada, haddana xogaha telefishinka HBN uu helaya waxay sheegayaan gobollada qaarkood in mucaaradku ay ku horeeyaan codadkii la dhiibtay, laakiin ma ahan natiijada rasmiga ahayd. Waxaana laleeyahay marka lasoo gebagabeeyo dhammaan tirinta gobollada iyo degmooyinka ayaa si rasmiga guddiga doorashada waxay ugu dhawaaqi doonaan natiijada. Laakiin markii hore sidaan ku sheegnay barnaamijyadeeni hore, gobollada qaarkood waxaa moodaa in ay ku kala badan yihiin taageerayaasha xisbiyada ama ururada, gaar ahaan gobolka Togdheer oo kale iyo Sanaag iyo Maroodi Jeex oo kale, oo aad moodo in lagu kala codod badan yahay. Marka waxaa laleeyahay natiijooyinka horodhac ah ee hadda soo baxay gobollada qaarkood, ma ahan meel kasta, meelaha qaarkood ayaa waxaa laleeyahay mucaaradka ayaa ku horeeya, laakiin ilaa iyo hadda si rasmiya arrintaasi ma ahan arrin ay xaqiijiyeen guddiga doorashooyinka. Waxaana natiijada rasmiga ah laga sugayaa guddiga doorashooyinka, inkastoo taageerayaasha xisbiyada, gaar ahaan labada xisbi ee ugu waaweyn ee doorashadan ku loolamaya, xisbiga Kulmiye ee talada haya iyo xisbiga Wadani ee mucaaradka, intooda badan ay muujinayaan in natiijada ay ku guuleysteen, qoloba qolada kale ay leedahay innaga ayaa ku guuleysanay. Laakiin waxaasi oo idil waa xifaaltanka doorashada. Inkastoo aysan jirin wax dhibaataa ilaa hadda dhacay oo xaaladdu ay tahay mid degan, haddana waxaa laleeyahay xamaasadda natiijada doorashada ayaa aad uga jirta deegaanada Somaliland. Waxaana la filayaa in marka lagu dhawaaqa arrintaasi si rasmi ah guddiga doorashada ay u qanci doonaan musharaxiinta. Waxaana la sheegayaa in laga saxiixay dhammaan musharaxiinta inay ku qanci doonaan natiijada doorashada rasmiga. Waxyaalaha kale muhiimka ah ee soo baxaya waxaa ka mid ah, sida aynu xaqiijiyeen dad xoggaala oo arrimahani aad ugu dhow, ilaa hadda waxaa muuqata guddiga doorashada siday wax u wadaan in lagu wada qanacsan yahay oo ay muuqato daahfurnaan, sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyada aynu la hadalnay. Wixii warah ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta Dhaqdhaqaaqa jirka. Adeega ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254761185. Anwaar Online Academy.